Hab waa bulsho ahaan waxaan isleeyahay waa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo lana daraaseeyo. Waayo, markaan usoo noqonno, maxaan ku yidhaahdaa, burburka ku dhaca qoysaskeenna laba marxalo mara. Marxaladda koowaad waxaan u bixiyey waa inta aan gabadhu aysan aqal gelin oo aysan guri gelin oo aysan xaas noqon, qoys burbur baa nagu dhaca. Qoys burburkaas waxaan u bixiyey waxa loo yaqaano gowraca gashaantida. Waxaan ku hadlayaa xoogaa kelimad adag oo magaceeda oo laga yaaba inaan dhibsto, oo ah gowraca. Waxaan kelimaddaa u isticmaalaya waxaa waaye inaan idiin soo gudbiyo dareenka anigu aan ka qabo qadiyadda ayada ah, adinkana idin dareensiiyo macnaha arrintaas ay ku fadhido. Gowrac waa taqaana, waa qof la dilo. Qofka haddii la dilo, xabad lagu dhufto, waa sahal, laakiin markii hebel waa la gowraca la yidhahdo, waa waxa ugu dambeeya qof lagu sameeyo. Kelmaddaas waxaan usoo qaadanayaa gowraca gashaantada markaan leeyahay, waxaan u soo qaadanaya inaan dareenkiina ku soo jeediyo arrinkaa oo aan idinla wadaago. Adinkuna wax badan baa laga yaaba arrintaa ka ogtihiin. Marka gowracaas gashaantida ku dhaca laftirkiisaa wuxuu yahay laba qaybood: waa gowraca muuqda iyo gowraca qarsoon. Saasaan u kala saaray. Gowraca muuqda haddaan ku hormarno, waa kufsiga ku dhaca gabdhaha inta aysan reer yeelan oo inanta tahay. Kufsigaas ayaamahan waad mogtihiin oo meediyaha kusoo bateen, idaacadaha kusoo bateen. Kufsi baa jira, wuxuu u dhacaa si toosa iyo si dadban labadaba. Si toosa uu u dhacaayo waxaa fuliya dad maaragtay nolosha ka dhacay oo aan damiir lahayn oo aan shaksiyad lahayn, oo gabar walaashoodoo kala oo inan ah si, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xoog ah nafsadeedii u bannaystay. Gowracaas marka waa gowrac muuqdo, waa waxyaabaha maanta nolosha kusoo siyaaday, dhaqankeennii naga khaldamay waxyaabuhu dhalay bay ka mid tahay in wiil gabar walaashiisoo kale ah oo wax dembiga ka gelin oo uu la heshiin karo oo uu, maxaan ku guri xalaala geli karo, uu kufsado. Wax ku khasbaya garan maayo. Kufsiga marka tooska ah wuxuu baabi'iyey qoysas maanta fara badan oo maanta noo dhismi lahaa ayuu baabi'iyey, sababtoo gabar la kufsaday way niyad jabaysa, waxay aaminaysaa wax damba u dhiman inaysan jirin noloshii, sababtoo ah gabadhu markay soo kacdo han bay leedahay, waxay u diyaar garoobaysaa inay hooyo noqoto, inay guri degto, inay nin yeelato, inay makaanka ay ku leedahay bulshada buuxisay ka fikiraysa. Iyadoo saa u fikiraysa, markii si khasaba loo kufsado, waxaa weeye waxaa imaanaysa niyadjab iyo inay fakarto noloshoo dhanba ay nacdo. Taasna waxay keenaysaa in ay halkaa ku burburo qoyskaasu oo ama suuqa galo hadduusan helin qof, maxaan ku yidhahdaa, si maskaxiyan ah u daaweeya oo arrintaas kala qayb qaata. Kufsiga kale ee qarsoon waa waxa maanta loo yaqaano qodbasirada. Arrintaas waxaad ogtihiin maanta meesha ay marayso. Waxaa loo yaqaano qudbasirada ayaa waxaan u bixiyey kufsi gowraca qarsoon, sababtoo ah maantay gabdho fara badan oo maanta aanu soo korinay oo aanu wakhti soo gelinay oo aanu soo tababarnay ayaa si fudud ugu gacan galay dadaan damiirna lahayn, xishoodna lahayn, oo si qarsoodi ah, anugu maaqaan su xalaal ku yahay, leeyahay waa ku qabaan. Arrintaas anugu aad iyo aad bay i dhibtay. Wax la fahmi karo ama maaragtay ii sheeg la qiimeyn karana ma aha, liannahu gabadhu marka horeba waxay gelaysaa guur xaaraana, iyadoo laga yaabo in ay raadinayso wax yar oo loo sheego dhaqaalaha, ayay waxay qarinaysaa waaridkeedoo magaalada jooga ma joogo. Ninkan damiir lawaahana waaridkiiba ma fiirinaye, wadaad kitaab gaaloow inta u geeyu leey waa mehersan. Guurka qarsoodiga marka maanta ood moodidba inuu xawli ku socdo, wuxuu meesha ka saaray qoysas badan oo maanta noo dhismi lahaa, hooyooyin badan oo maanta ilma noo korin lahaa, guri noo degi lahaa, waa meesha ka saaray. Boqolaal gabdhoodu mustaqbalkooda lumiyey, hankii iyo hawadoodiibuu baabi'iyey. Waxaa sidaas samaynaya dabcan waan sheegayoo waa dadaan qiyam iyo sharaf iyo qadiyaddii qoys midna aysan qalbigooda ku jirin waay. Waxaan rabaa marka dadka sidaas samaynaya, ama toos ha u kufsadaan gabdhaha ama qarsoodi ha u kufsadaane, waa midaan sheegay khudbasiraaya, waa kufsi qarsoone.
Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaa kufsanaysa waa walaasha oo kale, waa hooyadii berrito, waa gabadha guriga was tagtoo kale. Ama lacag iyo dan markaa haysa iyo dhaqaale ku sasabo, ama garaadkeeda oo yar oo aysan fahmi karin waxaa kala hadli ku sasabo. Waxaan aaminsanahay ragga maalin walba waxaa samaynaya oo kufsigaas qarsoodiga ku jira, haddaysan Ilaahay uga cabsanin, imtixaankaas iyagoo kusoo noqonaya. Waana aragnay. Marka aan gowraca ka dayna gabdhaheenna yararka ah, si aan gabadhayna noo gowricin, galma xalaala sameeya oo ummadda og tahay, si aan gabadhaada ama xaaskaaga loogu galmoon. Ku ilaalay gabdhaha Soomaaliyeed guur xalaala, si gabadhaada ama walaashaa si saxa loogu guursado. Mas-uuliyadda maaha mas-uuliyad qof keliya leeyahay, waa arrinaan u baahannahay kulligan inaan saa u fahamno. Maalintii aad gabar walaashaa ah oo Soomaaliya aad khalado guur qarsoodi ah oo ku gowracdo gabarnimadeedii iyo sharafteedii, gabadhaada ku gowracmaysa berito, sababtoo ah waa sunnatallahi latii wey, wa jazaau sayi'atun sayi'atun mithluhaa. Ha u qaadanin dhibaatada ragga ku dhex jira maanta oo maalin walba gabar yar, saddexdii biloodba mid yar oo aan caqligeedii qaan gaarin inta khalda guur qarsoodi oon jirin la gelaya, gabdhihiisay ka go'an tahay, xaaskiisay ka go'an tahay, walaalihii bay ka go'an tahay. Ha u qaadan inay meel ku dhaafayso. Waxaad la yaabaysaa, nin baa wuxuu ku leeyahay laba gabdhood baa ii qarsoon, laba yaryar baa ii qarsoon. Hay ku u sheegayaa, kaga jawaabi mayo, ma odhanaya war waxaad ku jirtaa wax khaldan weeye, oo waxaan ka hadlayo damiirkanagaaba xoogaa hoos u dhacaya. Haddaan damiir leenahay, kan sameeyana kama sheekeeyeen, kan loo sheegayna ma dhegeystin. Arrintaa waa ka dagaalami lahayn. Haddana waxaan qabaa arrintaasu maaha wax sahlan. Guurka qarsoodiga loo bixiyey oo anigu aan u bixiyo kufsiga qarsoon iyo kufsiga muuqda labadaba, aanu iska joojino, aan gabdhahana ilaalino, aan xurmayno, aan xaq dhowrno, aan ku ilaalinno makaanka iyo booska ay leeyihiin gabdhahena aan ku ilaalino. Haddaanaan saas samaynin oo aanan u istaagin in aanu ku ilaalino booska ay leeyihiin, ilaa mas-uuliyadda anu inta badan waxaan saaraya ragga, raggaa mas-uuliyadda inta badan saaraya, sababtoo mas-uuliyadda inta badan raggaa qaata. Waxa ku khasbaya gabadhu inay guur qarsoodiga gasho waa ragga, waxaa soo jeediyey ee dalab kalena waa ragga. Gabar soo jeedinaysa nin qarsan ma jirto, gabar dalbanaysa in nin qarstana ma jirto. Arrintan waa inaan si fiican u fahamnaa. Dhallinyarada maanta wax baratay, dal walba waxa bedela waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta wax baratay ee jaamacadda dalka ka baxday ama dibadda ka baxday oo dhallinyarada ah, waa inay u istaagaan in arrinta qoyska wax laga bedelo, in fikirka qoyska maanta aan ka haysanna aan wax ka saxno, inaan dood gelino, in jaamacadaha aan ka bilowno barnaamij la yihahdo qoys bile, oo aanu organisation iskoolka dhexdiisa ka jira uu yahay, oo arrinta jaamacad walba ay samaysaa, in qoyska laga dhigaa iskuulaadka, in laga hadlaa guurkan qarsoodiga ah iyo wuxuu noo keeni karaa mustaqbalka. Haddaanan hadda ka hadlinin arrintaasu, mustaqbalkeenna iyo guryaheenna way ka muuqan doontaa. Haddana way ka muuqataa, waxayna tegi doontaa mar aan waxba laga qaban doonin oo adag bay tegi doontaa. Qodbasiradu ama guurka qarsoodiga ah ama kufsiga qarsoon mashaakil kaloo badan buu leeyihi. Mashaakilaadku leeyihi waxaa la mid ah, gabar baa nin qarsaday, mudduu haystay, waa furay, waalidkii ma oga, haddana mid kaley guursatay, lama oga. Sida ay sheegtay adugu guur maahan, waa iska maarata kufsi qarsoone. Saddex afar kufsi oo qarsoon bay gabadhaasu marta, reerkii ma oga. Gabadhaas maxaa u furan marka? Markay ayaan joogto, hadday weydo si toosa inay u degto, dee waddaday maraysaa, waa la garanaya, hoteeladii tegeysa. Marka ninkii waxaa sameeyey oo gabadhaas sida khaldan u kufsaday muxuu mutaysan yahay? Qaabiil baa waxaa la yidhaahdaa qof kastoo la dilo oo maanta adduunkan lagu dilo qayb buu ka leeyahay. Xadiiskan wuxuu ahaa qofkii sunneeya sunno khaldan, cid walboo kurdayata waa leeyahay. Ninkii ku bilaaba gabar yar oo khalday guur qarsoodiya ama kufsi qarsoodiya, kabacdina kusii daya, wax alla waxay gabadhaasu dembiyo gadaal ka samayso mas-uuliyaddeeda asagay saaranta aakhiro. Saasa ogaado. Waayo, Waxaa kaloo jira gabadha marka la qarsado oo ay kufsi qarsoodiya gasho, waxyaabo kalaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay in gabar inta nin qarsado ay u gudubto inay haddana uu ka tago, markii ninkii hore ka tagay artay waxba u dhaqnayn, inay u fikirta si khaldanoo tidaa dhowr nin baad qarsan kartaaba, oo iyada laftirkeedii waddadii ay lagu khalday ay sii mar kusii socoto, ay rag kala duwan wada qarsato. Waana aragnay dhowr nin gabar qarsatay oo kulli qarsoodi yihiin. War haddaan saa ku soconno oo ay sidaa qarsoodigii iyo qurunka u socdo, war bulshadii iyo qoyskii iyo dhaqankii xaggee buu aadaya? War maxaan qiimo yeelanaynaa? Gabadhaas waxaa laga yaabaa midna ur u yeelan mayso, wal fiirso, inay dhashaba ka fekeri mayso, sababta marka hore lagu aabiinaysa dhalin, ama waa la duray ama kiniin baa la siiyey. Kama fekeraysa inay dhasho. Saddex afar nin bay kala qarsanaysaa, habeenka dambaa la isugu imaanaya, war anigaa qabay iyo anigaa qaba, oo see ku qabtay, see ku qabtay, lama garanayo. Mashaakilaad ka dhacay ka mid taha. Mashaakilaadka ka dhashay guurkaas ama kufsigaa qarsoonna waxaa ka mid ah cudurradii ay faafiyeen. Cudurradii faafaa ka dhashay. Rag badanoo maanta akhyaaraa cudurro badan qaba ama ka qaaday guurka qarsoodiga, sababtoo ah gabadhihii markii ay guurar qarsoodiga fara badan galaan, gurigiina lagama oga, hadday xanuustana sheegi mayso, waa iska qarsanaysa. Qarsigaas marka wuxuu keenaya iyadiina inay ku baabaado oo ku baabaado, halka qoys ku baaba'o, kuna gudbiso problemka meelo kale u gudbiso, ilaan joogi maysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahamno arrinka guurka qarsoodiga ama kufsiga qarsoon inuu u baahan yahay talo guud, wax wax bedelaan ay yihiin dhalinyarada. Dhalinyaradu haddaysa arrintaa bedelinna, cid dhalinyaro ka timid Kenya iyo Yurub iyo maxaanku idhaahdaa ii sheeg America inay naga bedelaan, annagoo Soomaaliya dhex joogna waxaan ku jirna ma sugayno. Waa inaan u istaagnaa inaan qoyskaa aan ilaalino, aan ku ilaalino sida Ilaahay yiri ku ilaaliya, aan joojino kufsigaas tooska iyo kufsiga qarsoon labadaba inaan joojino la rabo, sababtoo qoyskii wuxuu burburayaa isagoon deginba. Adinku waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysaan reerku markuu dego muxuu burburayaa. War boqolaal qoys baa burburaysa iyadoon reerku degin. Gabadhu waa qoys. Markay kufsi toosa marto ama kufsi qarsoodiya marto oo aysan degin, dee halkaasi ku baaba'do, qoyskaas waa baaba'ay. Arrintaa waa inaan si fiican u fahamno oo aan dareenkaa qabno oo aan si fiican uga tashanno. Cid u maqanna ma jirtee, waa dhalinyarada iyo dadka wax baranaya ee jaamacadaha ku jira inay arrintaas ka hadlaan, doodo ka qabtaan. Insha Allah casharadeenna geli doona qaybaha burburiya qoyska marka uu dego. Rajeynayana insha Allahu inaanu kala faa'iidno. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala mar dambaan kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.